Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtoona soo qaadan doona ay ku jiraan suuqa kala iibsigu ciyaartooyga oo durba yaa maanta albaabada u wada furmay. Yacni inkastoo suuq aanu furmin, laakiin weli kooxu waa bilaabeen. Maxaa meesha laga qabanaya haddii horyaaladu dhamaadaan? Marka ma la iska kala jiifanaya? No, waa in hadda lasii gorgoriya ciyaartooyga qaar oo ciyaartooyga kalena lakala wareegsanaa runtii. Marka Yurub ayaan eegi doonaa, Ronaldo oo u muuqda inuu macsalaamo ku dhahay kooxda Juventus. Durba AC Milan waxaa u yimaaday oo xalay ku hoyday magaalada Milan goolhayaha ugu fiican seasonkan Yurub oo dhan. Malaha badan ruum bedelkiisii Milan sidaa bay kusii qaadanayaan. Waxaanu eegi doonaa goorto alaabuu ku biri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa kii ciyaartooyga Barcelona isna gargoorka tonka ay kula jirto saacadihii ugu dambeeyey ay la hadlaysay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Manchester United oo loo sheegay saddex ciyaaryahan hadday la yimaadaan equal waxay la mid tahay koobka xagaaga dambe Premier League Manchester halka ha loo dhigo. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kooxdaade. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan isku diri karaa saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta walidii salaamaya, bal meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu qac ka siin doonaa. Iyo runtii waana warkeenii koowaad ee maalinlaha, kadib insha Allah warkeena doornimo, kadibna warkeena habeennimo ee live-ka. Sidaa ayuu xaaladdu ku socon jirtay, wayna ahaanaysaa runtii oo balse baryahan ciyaarihii badnaa ee jiri jiray meesha ka baxaya, balse Yuruga ayaa loo aadi doonaa runtii. Laakiin ayaantan maxaa dhacaya mataqaanaa? Baryaha kana maalmahan kala iibsigu ayaan xooga saari doonaa runtiio. Durbana saaka waa laga dareemay kala iibsigu ciyaartooga. Markay horyaaladu dhammaadeen, koox kasta wax ma luminayaan waqti, koox waqti luminaysa ma jirto. Durba howluhu waa bilowdeen. Warka ugu weynse maanta ciyaaru wuxuu yahay Cristiano Ronaldo ayaa u muuqday qoraal uu kusoo qoray boggiisa in ay u muuqatay in ay tahay macsalaameynta kooxda kubadda cagta cajuusta. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedka kan waxa uu ahaa marna mid isaga mataqaana yani aada loogu mashquulay runtii. Master Jooji aad baa dhaleeceyn badan loogu jeediyay xilli ciyaareedkan, balse odagu ugu dambeyntii afka ayuu furtay ninka kan Master Lama Jooji ah. Juventus ayaa xilli ciyaareedkan awoodi weysay inay sii xijisto horyaalkeeda Serie A, waxaanay rabeen in 10 sano isku xiga horyaalku ay qaadaan, laakiin sanadkan koobku Inter xaggeeda ayuu maray runtiio. Waxaana cajuusta maalintii ugu dambeysay ay heshay booskeeda ciyaaraha Yurub, inkastoo xataa Cristiano Ronaldo maalinta kursiga keydka looga tegay oo aan la ciyaarsiin. Haddaba Ronaldo ayaa boggiisa Instagram-ka xalay kusoo qoray qoraal dheer oo u muuqday in ay ahayd macsalaameynta kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaana Cristiano Ronaldo hadalkiisii yacni ka mid ahaa inuu isagu gaaray ujeedooyinkii markii horeba u yimaaday kooxda cajuusta. Waxa uu sheegay in uu gaaray ujeedooyinkii ka lahaa kooxda Juventus ee Italy. Ilaa mar dambe uu hadalkiisa kusoo xiray: "Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo cajuusta jooga." Hadalkaasu qof kasta wuu ka yaabsaday. Xataa saxaafadda Spain waxay inu aaminsan yihiin in Ronaldo ku dhawaaqay macsalaameyn kooxda Juventus oo bixitaan Juventus uu ku dhawaaqay. Ronaldo ayaana mataqaanaa waxa uu hadalkiisii dadka aadka yani loo turxaan bixiye ka mid ahaa inuu yidhi: "Waan gaaray ujeedooyinkii markii horeba aan halkan u imid, maalintii ugu horeysay Juventus aan kusoo biirayay, ujeedooyinkii halkan u imid waan gaaray," buu leeyahay. Malaha waxaan is leeyahay koobabka iyo beladii ugu dambeeyay odagu qaaday, xataa koobabkii ugu dambeeyey uu ninka kan u qaaday, waxay ka dhigeen in Messi uu hal koob u jirsaday. 34 koob ayuu Ronaldo maraya waayisa ciyaaraha, halka Messi 35 koob uu marayo runtii. Marka Ronaldo marka wuxuu sheegay in uu gaaray ujeedooyinkiisii kooxda cajuusta. Marka khalaas weeyaan, micnaha wax kalama dhinna. Marka odagu sanadkan isagoo mar kasta wacnaa oo fiicnaa, xataa goolinta ku guuleystay, ayaa eedeyn badan Talyaanigu dushay ugu tuurayeen ciyaartoogoodii hore iyo saxaafadooduba. Waxaana sidoo kale Ronaldo u mahad celiyey kooxda Juventus, yani waxa uu hambaliyey kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaana xataa uu sheegay Juventus xataa inaan xilli ciyaareed ku xumayn oo ay koob aruursatay. Tan iyo maalintan imaaday, buu leeyahay, kooxda Juventus waxaan ku guuleysanay, buu leeyahay, championshipka, kaabka kale wadanka laga ciyaaro, Super Cupka. Waxaan kula ku guuleystay, buu leeyahay, xidiga sanadka ugu fiican, top scorerka, ninka ugu goolasha badan ayaan ku guuleystay, buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay tan iyo markaan imaaday ujeedooyinkii ugu weyna halkan sidaa baan ku gaaray, buu leeyahay. Marka master lama joojiye macsalaameyn baa loo arkaya hadalkiisa baa leeyahay. Runtii waan arki doonaa halkuu aado. Runtii kooxo badan oo Yurub ayaa isagoo la xirinaya, Manchester United, Paris Saint-Germain, qudhooda Zidane Madrid in odagu Zidane ay ku xaliyaan xataa waa laga yaaba. Odagu inkastoo Paris maalin uu diiday Ronaldo, laga yaabee wax inay jiraan, laakiin Ronaldo hadalkiisa Instagram waxaa lagu soo qoray waxa uu muuqday macsalaameyn Juventus uu ku macsalaamaynayo.
Wixii jiraba iyagaa imaan doona. Marka waa ka xaaladda taa. Ma weli wararka kale Italy ugu weynina waxaa kamid ah, waxaa yimaaday goolhayaha ugu weyn qaaradda Yurub, goolhayaha ugu fiican Yurub ayaa yimaaday AC Milan, waana goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Lille, ninka lagu magacaabo Mike Maignan. Sidee baan u dhihi karaya waa goolhayaha ugu fiican Yurub? Waa goolhayaha ugu clean sheetka badnaa xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Bundesliga tag ama La Liga soo mar, Serie A fiiri oo Premier League haddana wax ka eeg, ma jiro goolhayahan nin ka khatar badan sanadkan. Waa goolhayaha Lille ka dhigay sanadkan 10 sano kadib ama 11 sano kadib oo horyaalka Faransiiska ninkii la qaaday buu ninkan u ahaa. Waa ninka xilli ciyaareedkan 23 jeer shabaqiisa ilaastay weeyaan, waana in ka badan goolhayo kastoo Yurub ah. Ninkan ayaa xalay ku hoyday magaalada Milan. Maanta oo Talaada ayuu tijaabada caafimaad u maraya AC Milan. Milan waqti ma luminayaan, ninka kan hore bay arrinkiisa ka dhamaynaya runtii. Weliba waxaa muuqaalada lasoo qaaday kamid ahaa isagoo kasoo, yacni isagoo jooga hadda xerada tababarka AC Milan, tijaabada caafimaad halkaa ku maraya. Marka ninka kan xalay buu soo gaaray magaalada Milan, ku hoyday, maantan arkiisu waa la dhamaynaya, tijaabada caafimaad buu maraya. Waxay u muuqanaysaa Donnarumma bedelkiisa inuu kan noqon doono, maxaa yeelay Donnarumma oo free ku bixi doono ayaa u muuqda inuu AC Milan ka tagayo, xataa haddii Milan usoo baxday booskeeda Champions League xagaaga dambe. Laakiin Donnarumma lacag badan buu dalbanaya. Haddana dalaalka Donnarumma nin lala shaqay karay maaha, waa ninka Pogba Manchester kula dhiban yihiin ay Manchester mararka qaar ka qabatay iska iibisa ninkan, sababtoo ah wakiilkiisa ayaa nin dhib badan oo ah ninka la yiraahdo Raiola, kana Raiola baa wakiil u ah. Marka Maignan ninka la yiraahdo tijaabada caafimaad ayuu maanta AC Milan u marayaa. Kolley waxaa la eegayaa Donnarumma halku ku biiri doono xagaaga kan, hadduu Barcelona ku biiro iyo hadduu Juventus ku biiro. Laakiin haddii labada Milan, labada gool hayo Milan isku ceshta xagaaga kanna, wow, gacan badbaadaba Milan ku jirtaa haddii goolhayaha kood lasoo geliyo iyo kan labaadba haddii lasoo geliyaba. Marka Milana warkeedu waa cad yahay, goolhaye ayaa tijaabada caafimaad maanta u maraya. Waa war cad oo la sheegaya ahayn, waar muuqaaladiiba meesha yaallaba. Pochettino ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo noqdo kooxda Tottenham. Warar ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ugu sareeya Tottenham ay rajeynayaan in ay soo celiyaan Pochettino xilli ciyaareedka kan, waxaana ay doonayaan in Kane ay ku khalkhaaliyaan, inuu Kane ku khalkhaaliyo inuu kooxdu sii joogo. Ilaa hadda Dan Levy aad buu qiranayaa inuu ku khaldanaa go-aanku ku casilay ninka la yiraahdo kooxdu kaga raacdeeyay Pochettino. Marka Pochettino isagu qudhiiso xataa Faransiiska loogama faraxsana, maadaama horyaalka laga qaaday Paris Germany xilli ciyaareedkan. Horyaalka markuu halkaa aadayba, isla markii horyaalka kooxda waa laga qaaday. Marka waxa ay wararku sheegayaan in ay doonayso Tottenham xilli ciyaareedkanba inay dib si shoog ugu soo celiyaan kooxda ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino, si mataqaanaa Harry Kane ay kooxda ugu khalkhaliyaan. Oh, Manchester Unitedna waxaa lagula talinayaa oo ciyaartoogoodii hore Gary Neville uu kula talinayaa, haddii Manchester ay sixidan uu xagaga dambe ka sameeyaan kubadda cagta England ay kusoo daraan ama suuq kaliisu kala wareegaan ciyaartooygan, in Manchester xagaga dambe horyaalka halkaa loo dhigi doono. Waxaanu kula taliyay Manchester si ay xagaga dambe ugu guuleysta Premier League oo ay Manchester City kugu garaacaan iyo kooxaha kale, waa inay la kooxdu la wareegtaa, wuu yiri, Kane, Jadon Sancho iyo Raphael Varane. Wow, waa la ciyaartoy weeyaan ya, saddex ciyaaryahan oo khatar weeyaan, laakiin kambiyaalo ka soo horeeyo waa lagu kambiyaalo galaa mooyaane, kambiyaalo yani waa lagu kharash beelayaa mooyaane, laakiin laacibin weeyaan. Marka Neville wuxuu leeyahay haddii Manchester xagga dambe ay doonayso inay horyaal ku guuleysto, waa in saddexda ciyaartoy gacanta kusoo dhigaan buu leeyahay. Waxaanu bugis kusoo qoray Varane plus Kane plus Jadon Sancho equal waxay la mid tahay horyaalka halkaa loo dhigay Manchester United buu leeyahay. Waxay la mid tahay horyaal buu leeyahay, xagga dambe way qaadayaan buu leeyahay. Waxaanu ka gaabsaday, yani wuxuu u muuqanayaa Neville in Manchester u baahnayn Ronaldo, laakiin ay tahay Manchester inay u baahan tahay Kane, Jadon Sancho iyo Raphael Varane. Xagga dambe marka horyaalku way ku tartamay doonaan buu leeyahay. Cayaarahayna waxaa kamid ah maanta runtii Pep Guardiola ayaa loo doortay tababaraha sanadka Premier League ugu fiican kadib markuu ku guuleystay ama Man City u qaaday horyaalkoodii shanaad. Waxaanu tartanka ku garaacay rag waaweyn oo uu ku jiro ninkii Bielsa ahaa iyo David Moyes runtiyo. Marka Pep Guardiola ayaa noqday tababaraha sanadka England, waxaana markii saddexaad uu sanadka la qaaday Man City horyaal kubadda cagta ee Premier League. 50 jirkan ayaa Man City u wacdareynaya saddex horyaal u qaaday tan markuu Itixaad yimaaday 2006 kan yimaaday kooxda Bayern Munchen. Yaa runtii xataa City waxay sanadka kan ku guuleystay markii afraad isku xiga ciyaaraha Liga Cupka. Finalka ayuu isha ku hayaa Sabtida soo aadan oo ay la ciyaarayaan kooxda Chelsea. Marka ninkan idinkaa dalbateena u dulqaata ka orar Premier League ow. Markuu Jarmal joogo waxaa dhahdeen, war muxuu Guardiola muxuu qaban karayaa? Weligiisba kooxo oo khatar badan iska joogay, Barcelona buu joogay, haddana waa baxay, Bayern Munchen uu joogay, Ingiriiska weli ha yimaada dhihi jirteen. Waa yimaaday, wuuna idin waalaya. 2 sano isku xigta ayuu Premier League hortiina ku qaadaya. Ciday cimaamada iska tuura, 2 sano isku xigta waadiyaa Premier League macquul maaha. Muddo hadda ku dhow 10 sano ka badan ya, yani Premier League ma dhicin xataa 2 sano isku xigta in la qaado. Waar Manchester United baa ugu dambeysay 3 sano xiriir qaaday. Tan iyo markaasu ma cid awoodi karta xataa horyaalkan 2 sano isku xigta inay qaadi karta ma jirto. Micnaha 2 sano ayuu ku dulqaaday runtii.
Liga Cup koo yirahdana afar xir buu qaadayaaba beryahan, xataa waa ka sanadka horyaalku qaaday. Durba ninka kan waxaa loo doortay tababaraha sanadka, waxaana u mahadceliyey, uu abaalmarintan u hibeeyey ciyaartooygiisa Man City iyo shaqaalaha kooxduba. Marka Pep Guardiola waa kaa idin waalay, idinkaa dalbateene Pep Guardiola u dulqaata. War waxaan waa lagu tin waayey, idinku waa iska hadlaysaa, maxay tahay? War nin dhan baa timihiisii ku waayey maqaar garaacidda tan waa kaa. Oh, Manchester United iyo Ferguson ayaa u duulay Gordons runtii Europa League finalkiisa Manchester yani ay aadeen runtii oo England way ka baxeen runtii. Ciyaarta Villarreal ayayna Manchester Arbacadu ciyaarayaan runtii. Legendiga ayaa loo celiray Ferguson oo soo bax. Manchester markay xaaladda saan waaweyn tahay Ferguson lagama tago. Maxaa yeelay waxaa la rabaa Solskjaer plus Ferguson inay koob ka soo baxdaa la rabaa, labada oday labada maskaxda la isugu geynaya runtii. Marka waa yeelka haddii lasoo kiciyo, waxa weeyaan Manchester xaaladda serious bay ka tahay, oo Manchester todobaadka waxay doonaysaa koobkeedii ugu horeeyay tan iyo sanadii 2007-dii. Maxay inkaartaas sii dheeraanaysa? 4 sano Manchester wax koob maanu qaadin runtii. Marka odaga waa la waday baa leeyahay runtii. Xataa safarka waxaa ku jiray ninka la yidhahdo Harry Maguire, oo isagu xataa la eegi doono xaaladiisa caafimaad ilaa xilli dambe inuu ciyaari karo in kale. Laakiin Manchester United xataa Ferguson loo soo kicisay Manchester todobaadka u qaado koobkeedii ugu horeeyay tan iyo sanadii 2017. Marka ciddii waa safreen oo waxay ka dhaceen dhanka iyo Poland oo lagu ciyaarayo finalka ciyaaraha kan ee maxaa la yidhahda Europa League ama tartanka khamiisleyda. Midda kalena, Thomas Tuchel ayaa sheegay in ninka la yidhaahdo Mendy uu tababar kusoo laaban doono Arbacada. Runtii xaaladiisu ma aha serious buu leeyahay runtii. Waxaanu Tuchel uu mar horeba sheegay shalay in rajadu ay tahay in Kante iyo Mendy ba ay ciyaaraan ciyaarta finalka. Wuxuu leeyahay Mendy iskaba dhaaf arrinkiisa, Arbacadan kale uu Mendy inuu kusoo laabto tababarka. Marka maalinta beri ayuuba rajeynaya Mendy inuu tababar kusoo laabto. Ay Man City Mendy loo hayn wareer waa, inkastoo Man City wax balaa iska yihiin oo Mendy yaala xataa mararka qaar waxba ka qaban karin ya, haddana Mendy la-aan meeshaas maba la tegi kara. Macnaa ma baxay, macquul maahan meesha ma baxay, ma la geyi karo, ma ku filla meesha taa kolley. Marka waxaa leeyahay ninkan beriyu tababar kusoo laabanayaaba, waan arki doonaa maalinta beri, waan sugnaa runtii oo labadaba inuu ciyaari karaan buu dareemayaa. Lukaku isna ilin buu shubay runtii, waa ilmeeyey oo todobaadka markii Inter ku dabaaldegaysa horyaalkeeda kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A, waxaana mar dambe isagu aamusiyey oo isagoo yacni qiiraysan oo ilmeynaya Lautaro Martinez. Muxuu ku oynayaa? Malaha wuxuu soo xasuustay xilligii Manchester inay ku yiraahdeen "Waryaa fustoy fustoy", xilligii ku dhahay muu soo xasuustay. Macnaha Manchester waxay ku dhibeen ma ordi kariyo, culeys waa kan, ma jeesan karo. Markuu jeesanayo sida tareenkii Hindiya ee qaraabka qaararararacda ku hayo kale uu cabaa tartiib tartiib usoo jeesanaya. No, waaba ninka dheeraynaya baryaha, ninka Usain Bolt noqday Italy, iska ordaya, dhalinaya goolasha. Waa ninkii xilli ciyaareedkan Inter u dhaliyey 30 gool tartamadoo dhan, weliba Serie A 24 gool buu u dhaliyay runtii. Marka toddobaadkan ciyaartii Udine ay ka badiyeen 5 iyo 5 gool iyo gool, xitaa gool buu isagu ku tuurtay, waana toddobaadka Inter la siiyey koobkeeda. Marka waxaa la arkay ciyaartooygu malaha yacni waxa la arkayay ciyaartooygu ilmeynaya, Lautaro baana aamusiyey runtii, yacni wax dejinaya ciyaartooyga. Malaha waxaan isiri sidii Barcelona Suarez uu yacni u xasuustay markii Barca ku yiraahdeen "Caluka baa tahay", toddobaadkan Real ku dabaaldegayu yacni u yara ilmeeyey, ciil u qabtay kuwaas markay ku yiraahdeen "Waar waayeel baa tahay, caluka soco." Kanuna sidoo kale waxaa lagu dhihi jiray, Manchester ku eedeyn jirtay inuu yahay ninka mataqaana yacni fuustaha aanu ordi karin. Marka Manchester waa kan ninka horyaal buu qaadanayaa, meelaha khamiisley raadiya. Midda kale, waxyaaba ugu muhiimsan waxaa kamid ah AC Milan waxaa la sheegay in ay inu macsalaameysay cayaartooga lagu magacaabo Mandzukic. Mandzukic hadalkiisa ayaa u muuqanayay inuu Milan waayihiisa soo dhamaaday runtii. Ninkan ayaa Milan kusoo biray January, laakiin dhaawac ayuu kasii bixi waayey, xataa goolman uu dhalin runtii. Milan waxay u muuqataaba, yani waxay u muuqanaysaa in ninka la yihahdo Mandzukic uu macsalaameeyo kooxda Talyaaniga ee AC Milan. Marka Mandzukic runtii nin weyn buu soo ahaa, khatar badan, laakiin waqihiisa Milan dhaawac ayaa waalay. Marka ninka kan waxaa la Milan waa ka baxay Mandzukic. Midda kale iyana ciyaaraha waxaa kamid ah Barcelona waxaa la sheegay wadahadalla inay la bilowday wakiilka cayaartooga Wijnaldum. Wijnaldum toddobaadka waa la macsalamay, waad ogtiin Liverpool way macsalaamaysay, warkiisu waa cadiya, waa ka tagayaa kooxdu oo macsalaameyn baa loo sameeyey. Bayern Munchen ayaa la filayay inuu ku biiri doono, laakiin warku wuxuu kusoo laabtay mar kale Barcelona oo goor horeba ninkan uu doondoonaysay. Koeman baa ninkan aad u raadinayay. Warka gudmay waxay leeyihin Barcelona marna kamanu bixin tartanka cayaartooga Gini Wijnaldum oo lagu heli karaya free. Waxay warku sheegayaan in wakiilada ciyaartooga ay ku sugnaayeen Barcelona toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay dhegeysanayeen rabitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wijnaldum marka dalab xataa wuxuu ka leeyahay Bayern Munchen, laakiin Wijnaldum waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu ka garab ciyaaro kooxda Ronald Koeman. Waa haddii Koeman toddobaadkan isnu seefta ayan qaadin, maxaa yeelay Koeman iyo Laporte ayaa fariisan doona haddaan la raacdayn. Kolley Wijnaldum halkan buu imaan karaya runtii. Marka laakiin mar walba Barcelona waxay doonaysaa lagu leeyahay runtii ciyaartoy da'yara, balse xaaladda Wijnaldum way fiirinayaan runtii. Marka waxaa la leeyahay wakiilada ninka kan ayaa ku sugnaa caasimadda Catalanka.
Oo waxay Barcelona doonaysaa bale weli inay qaadan karto ciyaartooyga kan ee Gini Wijnaldum. Ninkaas waa lagu baxsanaya, ninkaas mararka qaar waa lagu baxsanaya, waan dhalinaya runtii. Ugu dambeyntiina David Alaba ayaa Real Madrid u dhamaystiri doona wareegideeda, waxaana lagu dhawaaqi doona heshiiskan baa lagu leeyahay maalmaha soo aadan, sida uu soo warinayay Sport One. Waa la filayay mar horeba in ninkan halkaa uu aadi doono runtii. Toddobaadkan ayuusna Bayern Munich ay macsalaamaysay ciyaartooyga lagu magacaabo David Alaba. Marka kolley Alaba oo toddobaadkan imaanaya, weli mustaqbalka Ramos lama hubo, xataa ciyaartooy kaloo sida Vazquez iyo Marcelo iyo xataa tababar Zidane lama hubo. Kolley waan arki doonaa Alaba waxuu noqon doonaaba wararku ay leeyihiin maalmaha soo aadan ciyaartooy Real Madrid ka tirsan. Marka kanu inuu Madridoobayo ayaa la arkayaa. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabtahay, nabadgelyo.